والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xadiidka 215aad marwiyun waxaa laga warinaya can Abi Bakrata Nufayc bni Alxaarithi ahaa radia allahu canhu can inabiyi wuxuu ka warinaya sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga inuu yiri wey: ina azamaana zamanku waqtigu qad istadaara wuu wareegay wey ka hay-atihi hay-adiisii iyo sifadiisii oo kale unbuu u wareegahayaa yowma maalin oo uu hay-o ah, maalin oo uu sifo ah, maalintaasoo khalaqa Allahu ilaah uu abuuray asamaawaati samooyinkii waalarda ardooyinka weeye. Maxaa yeelay zamanku xaqiiqadiisu waa hal sifo un. Xagga bilaha 12 weeye, isma bedelaan, ayaamuhu isma bedelaan, wakaa sidoodii un weeye uu leeyahay. Waad ogaatayna sidii unbuu u wareegahayaa. Addawaafu xawla shay waalcawdu ila almawdici aladi ibtadaa min waka istidaaratan oo mithla hay-atihi, sifadiisii un lamid a wey, xagga suurada, xagga shakliga, xagga xaaladiisa alatii kaana calayha, xaaladii uu weligiiba maalintii la abuuray siduu ahaa zamanka sidii un weeye, isbedel male wey. Waatan marka sidii lagu abuuray zamanka waa kan: assanatu sanadii 12, 12 wey, shahran min shahrin oo bilaa 12 bilood wey. Maalintuu Ilaahay uu abuurayna samooyinkii ardooyinka 12-ka bilood unbuu ahaa zamanka. Minhaa waxaa ka mid ah 12-ka bilood arbacatun afar bilood baa ka mid ah, arbacadaasoo xurumun oo xurma leh, Ilaahay uu xurmeeyey wey. Minha arbacatun xurumun dalika addiin alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Ilahi weliba afar bilood oo cibaadada iyo daacadii la sameeyaaye ay fadli badan tahay, afartaasoo dembiga la galaana uu ka wen yahay dembiga bilaha kale la galo, saasaa loo jeedaa. Afarta waa kuwan: halaathun saddex bilood mutawaaliyaatun kuwa xiriira weeye. Waa kuwe? Dulqacdati bisha Dulqacda la yidhaahdo, iyo wadulxija bisha xajka u saaxiibka ah, iyo walmuxaram muxaram weeye. Saddexdan bilood waa xiriir, waa saddexda bilood ee sanadka u dambeysa weeye. Dulqacda sadataal bay Soomaalidu u taqaanaa, soonfurta midda ka dambeysa weye Dulqacda. Dulxijana iyadu waxaa weye midda xajka u saaxiibka ah, bisha Carafo weeye. Walmuxaramna Soomaalidu zakay u taqaanaa muxaram. Marka Dulqacda iyo Dulxija sanadka labada bilood u dambeysa wey. Muxaramna sanadka bisha ay ka bilaabanayso muxaramka weeyaan. Waa bisha Soomaalidu ay zakada la fiirsata wey, bishaasay zakada bixinayaan. Bishaas wax zako oo ku tacalluq lama arko. Bisha iyada ah oo sanadka uu kow yahay wax zako oo ku tacalluqa lama arko. Zakadu waxay bilaabanaysaa markaad xoolaha hesho nisaabkooda 12 bilood markay kasoo wareegato, markaas adiga zake ku ah. Haddii bishan Ramadaan xoola aada hesho, Ramadaanka ramadaankiisa 12 bilood soo maha, zakadaada waa markaas. Haddaad soonfurta hesho xoolo, soonfurtaas soonfurteeda hal san markay soo wareegto, zakadaada waa halkaas. Ee waxa bishii muxaram la fiirsanayo oo zake lagu dhejiyey wakaa ma jiraan. Dadkao dhan isku mar may xoolo helaan? Isku mar ma helaan dadka xoolo. Nin walba markuu xoolo helo oo nisaabkii uu u sugnaado 12 bilood unbuu tirsanayaa, zakadiisa wataa wey.
Marka masaakiintu mar walbaba, nin walba markii xawlkiisu soo wareego inuu masaakiinta siiyaa la rabaa. Ee masaakiintu hal bil inay fiirsato, 12 bilood ay hal bil un fiirsato iyo hadda noqotay fiiri, 11 biloodna afka wax ayan saarin, waxba lama siinayo. Markay bishi zake la gaaro ayaa la leeyahay, markaasa wax loo qaybinayaa. Waxaasi waxa weeye waa iska caado wey. Warajabu mudara, mid afraadna waa tan. Warajabu mudara, nimanka reer Mudar la yidhaahdo, nabiga awowihiisa weeye, reerku nabiga ka dhashay weeye. Warajabu mudara, reer Mudar rajabkoodii weeye. Ayaga maxaa loogu daray? Ayagaa bishan aada u xurmayn jiray wey. Inta Carabta kale iyo ay xurmaynayaan in ka badan bay ayagu xurmayn jireen. Markaasaa rajabu mudara yaaba loogu daray weeye. Alladii rajabkaasoo day bayna jumaada alaakhir iyo wa shabcaan, jumaada alaakhir iyo wa shacbaan bisha udhexaysa wey nabiga alayhi salatu wasalaam. Jumaada aluulaa iyo jumaada alaakhir soomahayn, jumaada alaakhir iyo shacbaan bisha udhexaysa wey. Taasaa waxaa la yidhahdaa Rajab la yidhaahdaa dhawakaar. Qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ayu shahrin, shaharkeeba, bisheebay, haadaa waka kanuu yahay wey. Ayu shahrin, shaharkeeba, haadaa kanuu yahay bur nabiga calayh salaatu wasalaam. Qulnaa waxaan nidhi: Allahu ilaahay warasuuluhu, rasuulkiisa, aclamu, yaa og wey. Saasay dhihi jireen saxaabada. Bishii way og yihiin, laakiin waxay doonayaan jawaabka afka nebiga inay ka soo baxdo calayhi salaatu wassalaam. Ha, ilaan wuxuu dhihi doonaba lama oge. Allahu warasuuluhu aclam, ilaahay rasuulkii unbaa og weeye. Fasakata, wuu aamusay nebiga, xataa danannaa, ilaa aanu ka malayno, annahu nebiga sayusamii, inuu ku magacaabi doono, hi oo shaharkii ah, bikayri ismihi, magaciisa magacaan ahayn. Ilaa aanu ka malayno inuu bishan magac kale u bixi doono, ha, ayuu nebiga aamusnaaday. Deedna qaala, nebiga wuxuu yidhi: alaysa, shaharka miyuusan ahayn, dalxija, xajka tii u saaxiibka ahayd soo maaha wuri nabiga calayh isalaatu wasalaam. Markaa dee xajatulwadaaci baa la joogaayo, nebiga wuxuu joogaa xaramu Maka ayuu joogaa nabiga calayh isalaatu wasalaam. Bisha dee markaa waa bishii Carafo, Carafo wey. Soomaali ahaan Carafa la yidhahda. Maalinta Carafe la istaagahayo ayaa Soomaalida ugu magac dartaa wey. Laakiin magaceeda sharciga Dilxija ayaa la yidhaahdaa wey. Qulnaa waxaan idhi marka: balaa, rasuulka ilaahayow, Dilxija weeye. Qaala, nabiga wuxuu yidhi: fa ayu baladin haada, beledkee uu kan yahay? Markaa la jooga, fa ayu baladin haada, beledkani waa kee? Waa ka. Qulnaa waxaan idhi: Allahu ilaahay warasuuluhu aclam. Firi, Allah warasuuluhu aclam haddaad maqasho, aqoon la-aan maaha. Oo magaalada la dhex joogo oo Maka ah way garanayaan, soo maa? Waa ka. Laakiin ilaahay rasuulka in cilmiga loo daayo, deedna rasuulka afkiisa laga maqlaa la rabaa, kelimo barakaysan. Marka wax lagu weydiiyo waa kaa inaad la soo booduun anaa aqaano, anaa wax walba daadshay ma aha. Sidaasuu ku leeyahay. Khaas ahaan qofaad is leedahay amaad ka faa'iidaysan kartaa ama mawduucaas iyo baabkaasi ama uu kaaga fiican yahay is leedahay hadduu joogo, adigu jawaabta kuma saarnaba. Saxaabada laga qaadanayaa jawaabta, adiga markaa ma balhidba. Waad ogaatay marka. Fasakata, deedna nabiga wuu aamusay, xataa danannaa, ilaa aanu ka malayno, annahu nabiga sayusamiihi weeye, beledka inuu ku magacaabi doono, bikayri ismihi, magaciisa Maka ahaa magacaan ahayn wey. Deedna faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: alaysa albaldata alxaraama, alaysa huwa, beledka miyuusan ahayn, albaldata alxaraama, magaaladii xurmada lahayd sooma? Albaldata haddii al loo yeelo, Maka almukarama zaadaha Allahu sharafan ayadaa iska qaadanaysa. Calamulgalaba ayaa la yidhaahdaa. Beytun, albeyt haddii al haddii lagu daro, Beytullahi alxaraam, Kacbada wey. Markaa Kacbada xoog ku qaadanayso. Madiina, magaalo kasta Madiina la yidhaahdaa. Almadiina haddii la yidhaahdo, Madiinatu lmunawara ah, Halabo ku qaadanayso sidaa wey ayaa ku qaadanaysa weeye. Hadda naxwada markaan joogno, alkitaab haddii la yidhahdo, al mar haddii loo yahay fi naxwi wey, kitaabu Siibaweyhi unbaa looga jeedaa, unbaa looga jeedaa wey. Kitaabku imaamu nuxaad uu leeyahay Siibaweyhi naxwo dhexdeeda wey, fani kale ma saasaa looga jeedaa. Sidii way marka albaldata magaaladii Maka ahayd soomaha alxaraama xurmada. Qulnaa waxaan idhi way balaa, inaysan ahayn daaye way tahay. Qaala wuxuu yihi rasuulka: fa ayu yowmin haada, fa ayu yowmin yoomkeeba haadaa kan uu yahay wey. Qulnaa waxaan idhi: Allahu ilaahay warasuulu rasuulkiisa aclamu ku cilmile. Fasakata, hadda nebigu waa musay, xataa danannaa ilaa aanu u malaynaba annahu nebiga sayusimiihi yoomkaa inuu ku magacaabi doono bikayri ismihi. Waa ka maalinta 10aad baa la joogaa. Faqaala wuxuu yihi nebiga: alaysa haada kani yowma annaxri, dhundhowga maalintii sooma? Maalinta 10aad weeye, waa maalinta bisha carafana ay ciidda ay tahay. Laakiin xajka markii la joogo haddee waa ka acmaasha ugu badan yowma alxaji alakbari, waa mid Ilaahay u leeyahay xajka acmaashiisa inta ugu badan maalintaas ay dhacdaa, maalintaasay dhacdaa weeye. Habeenkii Musdalife la soo joogay subaxii, haddaba subaxii Mashcarulxaraam iyo meelahaasi lasoo wada marmaray, ee Jamratulcaqaba la tuurtay, timaha la xiirtay, hadiyooyinkii iyo waxay maaragtay la watay, udxiyadii la gowracay, waa ka dawaaful ifaada maalinta la samaynayo weeye. Sacyi haddaan horey loo samaynin maalintaasaa la samaynayaa, isla maalintaasaa haddana galabtii Minaa loo hooyanayaa weeyaan. Maalin nasiiyo ay jirto maaha maalintaas, maalin haba yaraatee aada nasanayso, daqiiqadna aada nasanay maaha maalintaas wey. Waka yowma alxaji alakbar weeye. Waad ogaatay marka yoomkani alaysa yowma annaxri, dhuundhowga maalintiisoo maaha ayuu nabigeena, maalinta xoolaha la gowracay dhuundhowga wey. Qulnaa waxaan idhi: balaa, inuusan ahayn daaye, wuu yahay wey. Qaala wuxuu yihi nabiga cala intan maxaa maalinta sharafta badan iyo magaalada sharafta badan iyo muxuu ahaaye ee magaalada sharafta badan iyo bishaa sharafta badan, waka waxaasoo dhan su-aasha maxaa looga jeedaa? Waka su-aasha waxaa looga jeedaa waxaa weeye arrinta soo socota wey, u fiirsa arrinta. Deedna qaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: fa ina dimaa'akum, dhiigyaalkiinu, iyo wa amwaalakum, xoolihiinu, iyo wa acraadakum, sharafkiina oo meel looga dhaco, calaykum korkiina xaraamun, xaaraam weeye, ka xurmati yowmikum, yoomkiina xurmadiisii la tooba, haadaa oo kana wey, fii beladikum, beledkiinan dhexdiisa ahaaday wey, yoomkiinan oo beledkan dhexdiisa haddana joog, haadaa oo kana wey, fii shahrikum, shaharkiina bishiinan dhexdeeda weeye, haadaa oo kana. Sidaa haddaba yoomkiinan oo yowma alxaji alakbari ah kow, beledkiinan oo ashrafu lbilaadi, magaalatii ugu sharaf badnayda cinda Allahi, Maka Almukarama, wa ka bishiinan oo haddaba bishii Dilxija ah, wa ka haddaba sida amwaashiinna iyo cardigiinna iyo xoolihiinna iyo dhiiggiinu ay xaaraam u yihiin ayaa ilaa yowmi alqiyaamati ay xaaraam idinkaga ahaan doonaan weeye. Dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cardigiinaba siday maanta xaaraam u yihiin bay ilaa yowmi alqiyaama xaaraam u ahaan doonaan. Waad ogaatay ilan waxay og yihiin, ayagu garanayaan xurmada magaalada Maka ay leedahay, xurmada Dilxija ay leedahay, yowmu naxri xurmada uu leeyahay og yihiin mogta. Waka marka ashhurulxurum weeye, ashhurul xajki weeye. Marka sida hadda ay waxaasoo dhan xaaraam u yihiin ayay weligooda xaaraam u ahaanay. Ha u malayn markii xajku dhammaado xaaraamtii la kor yeeli oo wax walba iska yar fududaanayaan ma aha wey. Xaaraam sideedin weyu leeyahay calayhi salaatu wassalaam. Ka soco marka nebiga wuxuu yihi: wasatalqawna rabbakum, rabbigiinaad la kulmi doontaan, fayas'alukum, wuuna idin su-aalayaa, can amwaalikum, xoolihiinu idin su-aalayaa buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. War xoolihiinaas Ayuu idin su'aalayaa weeye. Nusqooyinka qaarkoodna fasayas'alukum can acmaalikum, ha acmaashiina ya qof ma jira ya can acmaalikum. Ha aniga wuxuu ii qoraya can amwaalikum, in laga fiican yahay moodaa can acmaalikum, xoolaha taa markaa acmaashay soo gelaya sooma camalkiina oo dhan ayuu Ilaahay idin su'aali doonaa subxaanahu wa tacaala weeye. Marxaba. Alaa laa tarjicuu, nabigu wuxuu yihi alaa hooyaay, laa tarjicuu ha laabanina bacdii aniga gadaashay kufaaran xaalaatihiin wey, war gadaashay gaalnimaha u laabanina. Yadribu uu garaacayo bacdukum qaarkiina riqaaba bacdin, qaarka kale qoortooda uu garaacayo, seefku garaacaysa waka idinku aad islaysaan baa loo jeedaa. Alaa hooyaay, liyabluq ha gaarsiiyo ashaahidu midka hadda goobjoogga ah alqaa'iba midka maqan ha gaarsiiyo. Arrimahaas aan hadda ka hadlay ninkii goobjoog ah aniga ila joogo warkii maqan ha gaarsiiyo ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falacalla waxaa laga yaabaa oo dhici karta bacda man dadka qaar dadkaasoo yuballiquu uu gaarahayaa hu xadiidka an yakuuna inuu ahaado awcaa midka xifdin badan, midka weelayn badan lahu xadiidka min bacdi man samicahu dadka maqlay qaarkood bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka aniga iga maqlay qaar ka mid ah wakaa dadkay sii gaarsiiyeen inay ka xifdi badnaan baa la arkaa, inay ka xifdi bataan baaba laga yaabaa weeye. Diinta Ilaahay baa waxaa weye xikmada Ilaahay baa bixiya, fahamka Ilaahay baa bixiya, soo ma? Waka sheekh wax akrinaya waxaa laga yaabaa xilligu kitaabka ka maqlay inuu masalada ka si uusan sheekha u fahamsanayn inuu xilligu u fahmaa suuragala. Waa xaqiiqaad awow. Ha maxaa yeelay fahamka xikmad wey Ilaahay baa bixinaya, Ilaah baa bixinaya. Maaragtay sisiba ka ahayd baa wadaadka laga yaabaaba. Marka nabiga wuxuu leeyahay ninka ani iga dhegaystay ha gudbiyo, waxaa laga yaabaa qofkaa kale loo sii gudbinaya inuuba midkan ani iga dhegaysanayo uu ka xifdin bato, kaa dambaa xifdin badanaya wow haddee saasaa laga yaabaa wey. Waka uma qaala nabigu wuxuu yidhi alaa hooyaay hal ballaqtu ma gaarsiiyey? Alaa hooyaay hal ballaqtu ma gaarsiiyey? Qulnaa waxaan nidhi saxaabadii haddaan nahay nacam rasuul Ilaahay waadna gaarsiisay. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi allaahuma ashhad, Ilaahayow ka markhaati noqo inaan gaarsiiyey weeye. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 200 iyo waxaa weeye 16aad. Xadiidka 216aad marwiyun can Abi Umaamata Iyaas bni Thaclabata Alxaarithiyi radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi man iqtadaca ninkii goosta xaqa mri'in qof xaqiisa, qofkaasoo muslimin muslima, biyamiinihi dhaartiisa ku goosto, qofii xaq uusan lahayn intuu u dhaarto dhaartaas sababteeda ku goosto qof muslima xaqiisa, faqad awjaba allaahu Ilaahay wuxuu u waajibiyey lahu mankaasi annaara, naar buu u waajibiyey weeye, falciyaadu billaah. Waxarama calayhi aljanna, Ilaahayna janno waa ka xarimay wey. Dadka waxba isku qabsanayaan soo maha. Waka markaasaa xaq uusan lahayn baa qofku u dhaara la dhihi, ilan dhaarta moogtahay waa meerte eh, qofunbay kusoo meeri moogta. Marka mudaci mudac caleyhi baa la yidhaahdaa. Mudaciga asaga dacwada wata markhaati keen baa la dhihi, bayina albayinatu cala almuddaci wey, asaa keen la dhihi. Walyamiinu calaa man Ankara, ninka xaqa inkirsanna dhaara la dhihi. Nin baa laga sheegay qaalin geelo dhaar un iga xigsatay, taasi xeradayba ku jirtaa buri, mooradayba ku jirtaaba. Qaalin geel oo dhaar un iga xigsatay, taasi xeradayba ku jirtaa buri. Waka dhaarta la sahlana wey. Dhaarta midna waxaa la yidhi kitaab yar oo Qur-aanka moogtahay, kitaabka waa kala, Qur-aanka ma kala yara, laakiin kutubta yaa kala bar yar. Mar kitaabkuusanoo intaan un la eg yaa ku dhaara la yidhi. Wuxuu moodahayay marka kutubtan waaweyn un inay xoogaa dhib keenaysa been loogu dhaarto, kitaabka yar aan waxba dhibaato lahayn. Markaasuu kitaabka yaraa ku dhaartaa. Waga Waaye dambaba ninkii un masiibooyin unbaa isdaba dhacay oo balaa ku dhacday. Markaasuu yiri, war kitaabkii yaraa, kitaabkii yaraa baa soo karkaray, kitaabkii yaraa baa soo karkaray. Hadduu yar yahay, hadduu weynaa, qur-aanka baa ku yaalle. Marka dhaartaa la sahlan wey, dhaartaa ma sahlana. Haddaba u fiirso, man iqtadaca ninkii goosta weeye xaqa mri'in muslimin, qof muslima xaqiisa ninkii ku goosta, biyamiini, dhaartiisuun ku goosto, faqad awjaba Allaahu, Ilaahay baa u waajibinaya, lahu isaga annaara, falciyaadu billaahi, naar buu u waajibinaya, waxarama calayhi aljanna, jannana waaba ka xarimay. Allahu akbar. Dheh muslim iska badaaye, faqtidaacu maali dhimiyi xaraam buu gashaa. Xataa gaal dhimi oo muslimiinta ballanta la galay maalkiisa in dhaar lagu goosto waa xaaraam weeye. Waad ogaatay, ka socon. Markuu nabiga saa u adkeeyey, faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi saxaabada ka mid ah marka, wain kaana, rasuul Ilaahay oo, wain kaana, bal hadduu yahay ka waran shayga xaqa dhaarta lagu goosanayo, shay-an yasiiran, shay yar hadduu yahay bal ka waran, maal badan aan ahayn, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow? Faqaala rasuulka wuxuu yidhi, wain qadiibun, wain kaana, walow kaana, haba ahaado shaygaasi, qadiibun, laan oo min araakin, cadayaba ha ahaato yidhi nabiga. Laan cadayaba waxaad ku dhaaranayso haba ahaadeene, naar way ku waajibtay. Weyn yarba kale ee isimka Ilaahay aad beenta ugu dhaaranayso way waxa aad ku gelayso maa xoolaha badan ee xoolaha yar maa. Waad ogaatay. Marka isimka Ilaahay in la fududaysto oo dhan, laa tajcalu Allaha curdatan liaymaanikum bu Ilaahay. War Ilaahay dhaartiisa gaashaan ha ka dhiganina. Gaashaan waxaa la yidhaha waxa lagu gabado oo marka wax lagugu soo rido aad ku gabanayso. Ilaahay magaciisa dhaar ha ka dhiganina. Ha marka tahaawun, istikfaaf oo Ilaahay aad fududaysanayso ayaa ka cad meesha. Taas way midaan la ogolayn. Marka taas weeye Qur-aanka sooma arkin, walaa tudic kulla xallaafin buu Ilaahay le. War nin dhaar badan haddaa aragta adeecin buu Ilaahay le. Nin dhaar badan asal muxuu dhaaranaya? Isaga waxbuu ku duugayaa dhaartaas, been buu sheegayaa. Dhaartaa faraha badan ha lagugu aamino leeyahy. Marka ha lagugu aamino, wallahi waxaas maaragtay, haa mu iska dhaho, wallaahi haa, wallaahi may, wallahi, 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 wallahi. Wagaa waxaa la fududaysta maaha weye, beenaalnimo waxaas. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, wain kaana, walow kaana, shaygaasi dhaarta lagu goostay haba ahaada, qadiibun, laanba ahaato wey, laantaasoo min araakin, cadaygii aw. Rawahu Muslim, xadiidka 217 marwiyin. Can Cadiy bni Cumayr Camiirata wey radi Allahu canhu qaala, Cadi baa wuxuu yidhi, samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal u leey, man istacmalnaahu, ninkan ka caamil yeelno, ninkan haddaba shaqaalayno, oo minkum, idinka idinka mid a, calaa camalin, camal dushiisa aanu shaqaalayno, camalku ha weynaado ama ha yaraado, ninkan camal u dhiibno weeye, oo fakatamanaa, annaga naga qariyo weeye, mikhyadan, cirbad naga qariyo weeye, iyo famaa fawqahu, cirbad wax ka weyn. Saasuu ku leeyahay. Kaana wuxuu ahaanayaa wey shaygaasi uu qariyay quluulan, khayaano ayuu ahaanayaa, quluulkaasoo yaatii uu la imanaya, bihi asaga, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda uu la imaanayo wey. Mikhyad ka mifcal wey, aalad wey, aalatu tolid wey, macna aalatu tolid, cirbad wey hadde, wax kale maaha wey. Ha waxba ha aaladaynina, cirbad iska dheh. Waad ogaatayda guluul waa kaa. Guluulkuna de Ilaahay baa Qur-aan ku sheegay, wamaa kaana limu'minin an yagulla waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaamati. Ha ninkii khayaamo sameeyo oo wax maaragtay dhagra oo maal mushtaraga iyo haniime la wada leeyahay iyo khiyaameeyo, oo asagu markaa xoogaa hoosta ka siibto, ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaamati. Ninkii wax xada ama khiyaameeyo qiyaamuhu la imaanaya wixii asagoo wada wey. Hadduu geel yahay, waan soo marnay xadiidka, hashii ololi asagoo dhabarka ku wado, loo hadday tahay ari ka dhar hadduu yahay, dharkii oo ka dul babanaya oo ka dul holcahay, weliba dab ah ayaa kor u saar saaran wey.
Waad ogaatay marka arrinkaa nabigu uu yidhi, faqaama waxaa istaagay ilayhi ila annabiyi, xagga nebiga waxaa u soo istaagay rajulu nin, rajulka oo aswadu madow, rajulkaas oo min alansaari, ansaarta nebiga ka mid ah, nin madow ansaarta ka mid ah ayaa xagga nebiga usoo istaagay wey, saa usoo qaabilay macnaha. Deedna muxuu yidhi? Waa saxaabigan wuxuu yidhi kaanii anduru ilayhi, waaba anigoo fiirinay. Cadiy ibnu Cumayrata wuxuu leeyahy kaanii waaba aniga oo anduru fiirinaya hadda ilayhi ninkii asaga ahaa ee madoobaa anoo fiirinayaad moodaa. Deedna faqaala wuxuu yidhi, hadalkan muxuu faa'iideynaya? Kaanii anduru ilayhi xadiidka lagu xoojinaya, ilan xadiidka waxaa weeye waan maqlay iyo waan arkay baa alfaadda waxa lagu wariyay ugu awood badan, ugu xoog badan, xagga xaqiijinta ugu dhow. Marka alfaadii asagoo keenayba haddana wuxuu leeyahay ninkii waxaad moodaaba haddaba inaan fiirinay, sidaan u hubo un yaqiinta. Marka riwaayadda lagu xoojinayaa ayaa lagu sii xoojinayaa weeye. Deedna faqaala rajulkii wuxuu yihi yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, aqbil iga aqbal weeye canii aniga camalaka, rasuulka Ilaah camalkaada iga qaado yidhi. Meesha aqbil midin qora mise iqbal? Muxuu idin qora? Ya iqbal, ha iqbal, iga aqbal wey. Marka iqbal, rasuulka Ilaahay oo iga aqbal weeye canii xaggayga camalaka, macnaha mas-uuliyadda ii dhibtay rasuulka Ilaahay aan kuu soo celiya, iga qaado, iga aqbal. Waka qaala nabigu wuxuu yidhi wamaa laka, war maxaad leedahay? Nabigu wuxuu yidhi oo maxaad leedahay buru nabiga, inuu sidaa nebiga maaragtay waka uu ku aamusahayo ama hadal jilicsan buu ka sugayay baan uma. Qaala wuxuu yidhi nebiga maya. Qaala nebigu wuxuu yidhi wamaa laka, war maxaad leedahay niyo? Ha qaala wuxuu yidhi marka rajulkii madoobaa wuxuu yidhi samictuka, rasuulka Ilaahayo waan ku maqlay, taquulu xaalaad leedahay kada wa kada, xadiidka dawe, rasuulka Ilaahay waxaan ku maqlay adigoo le sidaa iyo sidaa iyo sidaa weeye, ninkii cirbad qaato iyo wixii ka weyn khiyaano u qiyaamaha la imaanaya weeye, adigoo sidaa aan ku maqlay wey. Qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi ma sidaasaad iga maqashay? Haa. Wa ana aquuluhu alaana, haddan baleeyahay buri maqal waka wa ana aniga aquuluhu, hadalkii asaga ahaa waan leeyahay, alaana haddana waan leeyahay maqal buri. Man istacmalnaahu, nabigaa yidhi, man istacmalnaahu, ninkan shaqaalayno oo minkum idinka idin ka mid ah, calaa camalin, camal dushii aanu shaqaalayno, falyaji ha la yimaado, biqaliilihi maalka kiisa yar iyo wa kathiirihi kiisa badan ha la yimaado, famaa uutiya wixii laga siiyo minhu maalkaa laga siiyo akhada wuu qaadanaya, maalkaa wixii laga siiyo oo qaada la yidhaahdo wuu iska qaadanaya, waa u xalaal. Wamaa nuhiya wixii laga reebo canhu asiga xaggiina intahaa wuu ka harayaa buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim. Nabiga wuu gutay risaaladiisa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Haddan baleeyahay maqal buuri, haddan ku celinayaaba. Waka jagada iska dhiibta, iscasisha iskama casilinaaba. Waka nebigu miduu ka laabanayo midaas calool jileec looga helayo maahu. Xadiidka 218aad marwiyun can Cumar bni Alkhadaabi radia allahu canhu, Sayd Cumar wey, qaala wuxuu yihi lamaa kaana yowmu Khaybara, maalintii Khaybara markii ay ahaatay weeye, aqbala nafarun, jamac baa soo qaabilay, jamacaasoo min asxaabi nabiy, nebiga asxaabtiisa ka mida sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu deedna waxay yidhaahdeen fulaanun shahiidun dhe, hebel ninka la yidhaahdo weeyaan. Marka nafar adiga waxaa la yidhaahdaa 3 laga bilaabo ilaa 10 laga gaaro ayaa nafar la yidhaahdaa wey. Nafar waa jamc aan mufrad ahayn, mufradun wey, lafdun mufradun laa jamca, waxaa weye lafdu jamcin dheh, lafdu jamcin laa mufrada lahu, saasaa la yidhaahdaa wey. Marka lamaa kaana yowmu Khaybara aqbala nafaran, nafaru nafar baa soo qaabilay wey oo min asxaabi nabiyi ka mid ah sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu deedna waxay yidhahdeen, waa isqaabileen oo meel bay isugu yimaadeen. Faqaaluu markaasay yidhaahdeen fulaanu hebel ninka la yidhahda shahiidun, shahiid wey, wuu dhintay mogtahay, waa shahiiday. Wa fulaanun hebel ninka la yidhahda shahiidun weeye. Xataa maruu ilaa ay ka maraan calaa rajulin nin sheegidii weeye.
Faqaaluu, deedna waxay yidhahdeen: fulaanun, ninka hebel la shahiidun wey. Faqaala nabiyu, nabiga wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: kalaa, hadalkaasi jooji yiri. Kalaa bimacnaa kaasi maya, shahiid maaha wey. Innii aniga ra'aytuhu, ninkaa waan arkay buu yihi nabiga, fi nnaari, naartan buu ku arkay buu yihi, fii burdatin, go' waka fii bimacnaa sabab wey, fii burdatin bisabab burdatin weeye. Dakhalat imra'atun annaara fii hiratin oo kale wey. Fii hiratin maxay ahayd? Bisababi hiratin, taas oo kale weeyaan. Innii ra'aytuhu, ninkaasi, fi nnaari, naartan ku arkay buu yiri nabiga, fii burdatin bisababi burdatin, go' sababtii weeye, go'aasoo qallahaa uu khayaamay wey. Haniimadii iyo wixii ayuu ka siibtay weeyaan. Ow cabaa'atin weeye, shakuraa wey. Nabiga burdatin buu yidhi, ow mise cabaa'atin, busta weeye. Wakaa rawaahu, waxaa wariyey xadiidkani Muslimun, imaam Muslim baa wariyey. Riwaayadaha qaar waxayba sheegayeen go-aasaan ku arkay isagoo korkiisa ka holcayo, korkiisa ka holcayo, naar ku ah ayaan arkay weeye. Marka waclamuu ana fiikum rasuula Allahi low yudiicukum fi kathiiri min amri weeye. Nabiga oo hadda jooga yaa dadkan fiiri kalsoonida ay qabaan, hebel jannada ku jira, kani waa shahiid, kani waa shahiid, kani waa shahiid, kani waa shahiid, inta kale lama inkirin, laakiin ninkan waa ka reeba nabigu. Kallaa bul kallaa, naartan ku arkay waxaad sheegaysaan maxay tahay? Ninkan islaamnimadiisii iyo camalkiisii iyo maaha waxba lagama sheegin. Ninkan wuxuu naarta u galay waa go-aas oo keli buu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu khiyaamay wey. Marka khayaanada xumaanta ay leedahay ayaa laga qaadanaya xadiidka, ayaa laga qaadanaya weeye. Allahu akbar. Xadiidka 219aad, marwiyin can Abi Qataadata Alxaarith bni Rabciyin can rasuulillaahi wuxuu ka warinaya sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga qaama inuu istaagay fiihim fi saxaabati, saxaabada dhexdeeda ayuu istaagay. Deedna fadakara, nebiga wuxuu sheegay, uu ka sheekeeyey, lahum, saxaabada wuxuu oga sheekeeyey, ana aljihaada, jihaadkii oo la jihaada fii sabiili illahi liiclaa'i kalimati illaahi, kelimada Ilaahay inay kor ahaato iyo nabiga oga sheekeeyey weeyaan, iyo waliimaana weeyaan, rumayn bilaahi, Ilaah la rumeeyo, labadaasi inay yihiin afdalu acmaali, acmaasha kuwa ugu fadliga badan inay labadaa yihiin. Dee aasaaska gunta hoosaa iimaanka wey waka, haddana jihaadka waad ogaatay wey. Intaad axaadiida dhex socota afdalu acmaali waxyaabo kala duwan buu nabigu ku sheegaya calayhi salaatu wassalaam. Marka falaa ba'sa, ragga qaar baa weydiinaya nebiga maxaa ugu fadli badan acmal? Qaar birul waalideyn baa la dhihi, qaar waxaa la dhihi asalaatu calaa waqtiha, salaad oo waqtigeeda awalkiisa la tukadaa la dhihi, qaar sidan oo kale jihaadkaa la dhihi, soo arki maysid. Qaar waxaa la dhihi waka qowlu laa ilaaha ila allah wey. Ninba meel ayaa loogu jawaabahayaa. Marka jawaabtaasi waxaa lagu daaweynayaa baa la yidhi dadka su'aalahaya inta badan qofka su'aalaya meelaha uu markaasi ka liito ayuu nabiga ugu jawaabaya calayhi salaatu wassalaam. Ha, ayuu ugu jawaabahayaa nebiga. Ee wax iskhilaafsan oo hadda isdiidan oo dalaa-ishu isbushinaya ma aha wey, isbushinaya ma aha. Intaba waad arkaysaa iyo weliba kuwo kale. Afdal acmaal. Hadda laakiin xadiidkani wuxuu sheegay weeye iimaan Ilaahay la rumeeyo wey, iyo wixii kale oo dhan, iimaaniyaadkii oo dhan baa soo hoosgeli, iyo jihaadka fii sabiilillaahi loo jihaado, afdalu acmaali, acmaashu inay yihiin kuwa ugu fadli badan. Deedna faqaama, waxaa istaagay rajulu, nin baa istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: ara'ayta, rasuulka Ilaahayow, balka waran weeye, in qutiltu, aniga haddii la idilo, fii sabiili illaahi liiclaa'i kalimati illaahi haddii la igu dilo, tukafaru, miyaa la dhaafaya, canii, aniga xaggayga, khataayaaya, dunuubtayda ma la dhaafi, buu yidhi wey. Faqaala lahu rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay baa yidhi lahu, ninka wuxuu yidhi: Nacam, dembigaaga waa la dhaafi, laakiin shuruud baa ku xiran. In qutilta, haddii lagu dilay, fii sabiili illaahi lagugu dilay, walxaal anta adigana saabirun, mid oo waxaa weeye sabraya aad tahay, waka muxtasibun, ajir xisaabsanaya aad tahay, muqbilun, cadowga qaabishan, hayru mudbirin, mid cararay oo dhabarka jeediya aadan ahayn buri nabiga calayh isalaatu wasalaam. Intaa haddaad ku darsato weeye, jannadii waad gelaysaa weeye. Uma qaala rasuulullaahi, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kayfa qulta? Ninkiiba ku laabtay, war maxaa tiri niyo? Wakaa qaala, wuxuu yidhi ninkiibaa hadalkii ku celinaya: ara'ayta, rasuulka ilaahayow bal ka war. Ara'ayta bimacnaa akhbirnii wey. Rasuulka ilaahayow bal iga waran, in qutiltu, haddii la i dilo, fii sabiili illaahi, liiclaa'i kalimati illaahi, kelimada ilaahay koryeelkeeda haddii lagu dilo, atukafaru, miyaa la dhaafayaa, canii, xaggayga, khadaayaaya? Saasaan ku yidhi wey. Faqaala rasuulullaahi, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: nacam, dembigaaga waa la dhaafaya, walxaal anta adiga saabirun, mid dagaalka ku sabraya aad tahay, oo haddii wax yar ay ku gaaraanba aadan maaragtay waka aadan nacnaclaynaynin weeyaan, muxtasibun, haddana ajir xisaabsanaya weeye, muqbilun, cadowga qaabilahay, hayru mudbirin, mid haddaba dubur jeedinaya aadan ahayn. Uga wadee dubur jeedin oo toos aan ahayn, oo inta cadowga laga dubur jeediyo haddana xagga maaragtay karri iyo farri baa la yidhaahdaa. Intaad maaragtay sida aad oga yara booddo haddana dhinaca kale ooga imaanayso, dhib male taas. Taasi waa suuratu, muxuu ahaa, suuratu Alanfaal aayaddii waad garanaysaan sooma? Waman yowmaidin ilaa mutacaridan mutaxarifan liqitaalin aw mutamayizan ilaa fi'atin. Aayad maxay ya? Waman, haa, ninkii cararaa la yidhi maalinta, ninkii carara ilaa mutaxarifan liqitaalin, inuu dagaal u xirfadaysanaya mooye. Maalan kooxdiisii muslimiintii baa dhinac u badatay, wuxuu arkay inuu gees u yar baxay buu arkay oo cadowga isugu imaanayaan, wuu boodahaya, wuxuu ku biirhayaa qoladiis, oo markii la fiirin nin cararay ayaa la moodi, laakiin ma cararin. Waxaa weeye mutaxarifan liqitaalin wey, ow mutaxayizan, wuxuu u dunmahayaa ilaa fi'atin. Ha, waad ogaa taasoo kale karri farri baa dhib male, dhib male wey. Laakiin ninkii dhabarka jeediyo carara oo markaa dhabarka maaragtay ay oga dhacdo, waa ka hubkii dhabarka oga dhaco, taas ma fiicno wey, kaa ma fiicno wey, ka soco. Taasuu nebi ka hadlaya calayhi salaatu wassalaam. Muqbilun, qaabilaya wey, hayru mudbirin, mid dhabar jeediyey oo dabada duway aadan ahayn. Nebiga jannada waad gelaysaa, ilaahay dunuubtaada waa dhaafayaa buuri, ila dayna. Su-aasha kelimadaa loo soo celiy, fiir, intii hore mogtaa isku mid weeye, jawaabtan waxaa la raaciyay ila dayna, dayn mooye. Ilaahay dayn ma dhaafayo wey. Jihaad kastood ku dhimato ilaahay dayn kuuma dhaafayo weeye. Haakadaa, sidaa dayn inaan la dhaafaynin ah, qaala lii Jibriilu, Jibriil baa ii yiri buu nabiga yidhi calayhi salaam. Jibriil baa hadda saa yidhi weeyaan. Waka rawaahu Muslimun, xadiidkii 220aad marwiyun can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yiri nabiga: atadruuna, war hooy ma garanaysaan, man ilmuflisu, faqiir ninkuu yahay? Muflis, faqiir ma garanaysaan buu yidhi. Qaaluu, saxaabadii waxay yidhaahdeen: almuflisu, ninka faqiirka ah, fiinaa, dhexdannada, man, qof wey, laa dirhama lahu, hal dirhama aan haysanin wey, walaa mataaca, alaabna aan haysanin wey, wax kale oo badeeca ayo aan haysanin wey. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina almuflisa, mufliska, min ummatii, ninka faqiirka dabadiirka oo ummadaydi ka mid ah, man, qof weeye, ya'tii, imanayo wey, yowma alqiyaamati, qiyaamada yoomkeeda imanayo, bisalaatin, salaad buu la imanayaa, wa siyaamin, soom buu la imanayaa, wa zakaatin, zaka ayuu la imanayaa buu. Faqiir waxaa weeye nin baa qiyaamaha imanaya, salaad fara badan, soon, zako ayuu la imanaya, nin fiican buu iska dhigahayaa wey. Deedna wayatii, qiyaamihii buu imanaya, walxaal qad shatama, uu caayay, haadaa, kan uu caayay wey, nin buu caayay, waqadafa, wuu qadfay, haadaa, kan wuu qadfay, zaani baa tahay iyo waka aha yuu yiri, waa qadfay wey.
Wa akala, wuu cunay, maala haada, kana maalku ka cunay wey. Wasafaka, wuu daadiyey, dama haada, kana dhiig buu ka daadiyey, wuu dilay wey. Waad ogaatay. Wadaraba, wuu garaacay, haada, kana wuu garaacay. Imisaa dhibaato wey? Intaasoo dhibaato muslima ayuu geystay weeye. Fayucdaa, deedna waa la siinaya, haadaa kan min xasanaatihi, xasanaadkiisa wax laga siinhaya. Wayucdaa haadaa kana min xasanaatihi baa la siin. Marka dadkii soo dacwooday, ninkan mogtahay xasanaad ee salaadi iyo soon iyo zako badan buu watay mogtahay. Dadkii soo dacwooday baa safan. Asagii xasanaadkiisa, soonkii iyo salaadkii iyo zakadiisii baa qaar inta laga qaadaa kan la siin, haddana kana laga, haddana xasanaadkiisaa la qaaday kaasaa la siin, xasanaadkiisaa la qaaday kaasaa la siin, xasanaadkiisa kaa waa dhammaadeen. Marka hadii ninka xasanaadkii laga dhamaysto, wax laga qaado la waayo, maxaa la samayn? Fiiri, nabigaa kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: fain faniyad wey, hadday dhammaato, xasanaatuhu, xasanaadkiisa oo dhan hadday dhammaadaan, dadka kale loo kala qaybiyey soo maaha, qabla an yuqdaa wey, intaan la gudin, maa wixii calayhi korkiisa ahaa, wixii korkiisa ahaa ee dembi ahaa uu dadkaasi ka galay, ayagoon la gudin hadday xasanaadkiisu dhammaadaan, maxaa la sameyn? Ukhida, waa laga soo qaaday haddana, min khadaayaahum, dadkan dacwoonaya dunuubtoodii ayaa la soo qaadahayaa. Fadurixad, waa lagu tuuray, calayhi, korkii weeye. Dadkan dacwoonaya ilaa nimaan dembi lahayn miyaa jira? Dunuubtoodaa la soo arooray, asagaa loogu daray. Ninkii haddaa ay la yimid soon iyo salaad iyo zako fara badan, waa la dhammaystay, xasanaadkiisa dadkaasaa loo qayb. Weli waxay loo sheeganaya ma dhammaaneen. Maxaa la samey? Dadka kale dembigii saarnaa yaa laga soo gura, asaa korka laga saarsaara, asaa korka laga saari weeyade. Allahu akbar. Uma durixa fi nnaari, uma durixa, isagii baa la tuuri, fi nnaari, naarta lagu tuuraya wey, falciyaadu billah. Ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Mubaarak, taabicigii weynaa, rajulun jamaca Allahu fiihi alkhayra ay yidhaahdeen muxadisiinta, jamaca Allahu fiihi maa tafaraqa fii gayrih. Ilaahay wuxuu isugu geeyey wixii wanaag ahayo waka bani aadam ku kala tegay weeyaan. Waa ninka taabiciga ahoo saxaabiga ku shabaheen, saxaabada ku shabaheen wanaagiisa. Saxaabadii asaga waxay yidhahdeen aragtida nebiga haddaysan ahayn ninka saxaabada iyo asaga farqi buma dhexeeya, taasay yidhahdeen. Laakiin aragtida nebiga wax weyn ah calayhi salaatu wasalaam, taasaan la gaari karin. Ninka asaga Cabdullaahi bin Mubaarak, ninka yidhi weeyaan alisnaadu min addiin, lowla alisnaad laqaala man shaaa maa shaa. Isnaadka abtirka way mugtahay, diintu waa abtir buu yidhi. Hebel baa hebel ka wariyey, hebel, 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 nebiga lagu geynayo wax walba. Lowla alisnaad laqaala man shaa maa shaa, qof walba wuxuu doono iska sheegan lahaa buu. Lagama yeelahayo marka inuu wax walba sheegto wey. Ninkaasa markaas ninkaa wuxuu yidhi, ani haddaan dad xamanayuu yidhi, aniga hooyaday unbaan xaman lahaa buuri. Aniga kolley haddaan bini aadan xamanaya, hooyaday unbaan xaman lahaa buuri. Markaasaa la yidhi, war see xaalkaa u yahay, hooyadaa see loo xantaa, see hooyadaa loo xantaa? Wuxuu yidhi, haddaan qof xantuu yidhi, dee waa camalkaygii wanaagsanaa qof aan siinayo wey yidhi. Camalkayga wanaagsan inaan qof siiyana hooyaday baa iigu xaq badan buu yidhi. Hooyaday baa yaa iigu xaq badan buu yidhi. Haddaan xanto hooyaday oon xanto oon xanto, soo camalkayga wanaagsanaa ayada lama siinayo yidhi. Marka ayada yaa iga xaq badan buu yidhi hooyaday. Qof iga xaq badan ma jiro. Waa qaayo mooye, haddee hooyada xanteeda xanta kale way kasii dembi weynta, waa dembi xanta caadiga ka weyn wey. Hal xanta uma jeedo, laakiin wuxuu ku tusinayaa camalkaaga inuusan baaqi noqonaynin oo dad kale un ay urursan doonaan. Haddii mar camalkayga la urursanayo, hooyaday haska urursato yidhi, ayadaa iga xaq, dadka igu xaq badana. Allahu akbar. Hadda ninkan maxaa faqiir ka dhigay nabiga kana faqiira buu yidhi? Dhibka bani aadamka weeyaan, dhibkii bani aadamka wey ka soco marka.
Xadiidkan Imaamu Muslim baa wariyey. Ka soco xadiidka 221aad marweyn. Can Ummi Salamata radia allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waka zawjadii rasuulka Umu Salama ah, Hindun wey binta Abi Umayata Almaqzuumiya ayaa la yidhahda, ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: inamaa ana, aniga Nebi Moxamed haddaan ahay, basharun, aniga bashar baan ahay buu yidhi. Wa inakum, idinkana, takhtasimuuna, waad doodaysaan, ilaya, anigaad iisoo dacwoonaysaan weeye. Nin walba doodiisa anuu iisoo gudbinayaa buui, waan idin dhegaysanayaa deena. Walacalla, waxaa laga yaabaa, bacdakum, qaarkiina, an yakuuna, inuu yahay wey, alxana, mid ka ogaal badan, ka fasaaxad badan, bixujatihi, xujadiisa ku fasaaxad badan. Waxaa laga yaabaa qaarkiina inay xujadooda iyo dacwadooda ay ku fasaaxad badan yihiin, way hadal helid og yihiin wey. Ha, min bacdin, qaarka kale. Qaarna waa iska gorayo, ta xaqoodii ma goosan karaan, hadal badan ma leh. Ha, deedna waxaa laga yaabaa fa aqdiya, inaan u xugmiyo weeyaan, lahu, kii asaga hadalka badnaa ee tororogta ku hayay, binaxwi maa asmacu, wixii aan ka dhegaystay oon maqlahay wax u eg inaan u xugmiya laga yaabaa. Ilan kani waxaa weye waa hadal badan yahay, run iyo been buu isku darahayaa, wuu hadal badan yahay, hadalkii beentaha run buu keysiinayaa, kanna runtiiba ma caddayn karo. Marka waxaa laga yaabaa kii fasaaxadda badnaa intaan runtiisa moodo inaan u xugmiya laga yaabaa buu nabiga leeyahay. Ee faman qadaytu, faman qofkii qadaytu aan u xugmiyo, lahu asaga, bixaqi akhiihi, walaalkiisa xaq uu leeyahay, walaalkiisa muslima xaq uu leeyahay qofkaan u xugmiyo, fa inamaa una aqdacu, aniga waan u gooyey, aniga waan u gooynayaa, lahu mankaasi qidcatan, gabal oo min naari, naar ka mid ah un baan u gooyey buu nabiga calay salatu wasalaam. Waxa aan xugmiyey ninkaasi waa un gabal naare bur. Waka muttafaqun caleyh. Macnaha masaladani masala waka mixwar weyn wey xagga dadka maaragtay qudaadda ah, xaakimiinta ah u ah, digniin adag siinaysa wey. Dadka shacabka waxaa loo xukumaya labada. Haddii qaadi baa u tagtay maalan ba, beeni run baad isku dartaye, xoolo aadan lahayn buu kuu xukumay, qaadigaasi xukunkiisaas xoolahaasi xalaal kama dhigi karaan. Xoolo aadan lahayn hadduu qaadiga kuu xukmiyo, xoolahaasi qaadigaa xukumay xalaal kuguma noqonayaan. Naag baa xarig jaban baad been intaad sheegtay baa waxaa tiri naagtaasi dalqad baa igu dambaysa, labaa igu dambaysa, beenta dadada, wadaad baa ku yidhi waad qabtaa, waad qabtaa, wadaaduu ku yidhi xalaal kuguma noqonayso. Haa, nafsul amarka iyo xaqiiqada ayuu Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala, taasuu kugula xisaabtamaya, taasuu kugula xisaabtamahayaa. Marka warkani qaadi baa yidhi iyo hebel baa sidaa yidhi iyo dowlad baa issiisay, shay xaaraam xalaal kuma noqonayo, kuma noqonayo wey. Rasuulullahi Maxamed wuxuu leeyahay ha ku deeqan weeyaan. Ninka intuu hadal iga badiyo, hadalkiisa run aan moodo ama wax u gooyo, naar qeyb naar ka mid aan u gooyay buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sida xalaal waxba kuma noqonayaan wey. Xaqiiqada marka inaad ka fogaata lama doonahayo. Kasoo alxana macnaheeda waxaa weye ay aclama, alxana bimacnaa aclama wey. Walacala bacdukum an yakuuna alxana, inuu maaragtay fasaacad badan yahay oo ogaal badan yahay, bixujati, xujiisa ogaal badan yahay, min bacdin, qaarka kale uu ka ogaal badan yahay. Xadiidka 222 weeyaan. Marwiyun can Ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar miya, radia allahu canhuma, qaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: laa yazaal, lan yazaal, lan yazaala, kama zuulayo, almu'minu, qofka mu'minka wey, fii fusxatin, fusxad iyo fursa inuu ku sugan yahay kama zuulahayo wey, min diini, diintiisa xaggeeda inuu fursad iyo fudayd uu ka haysto kama zuulahayo weeye, oo dembi dhaaf iyo raxmad Ilaahay uu rajaynayo kama zuulahayo weeye, maa lam yusib, hadduusan asiibin, daman xaraaman, dhiig xaaraam ah wey. Dhiig xaaraam hadduu asiibo, xagga diintiisa fursad kama haysto qofkaas.
Walciyaadu billah. Maalka dhiig muslim meeshuu joogo, qofka diintiisa fursad inuu ka haysto kama suulahay nabiga calayh salaatu wasalaam, oo loo dembi dhaafo, in la cafiyo, waka xagga Ilaahay raxmad uu ka helo, waka weli fursad unbuu leeyahay hadduusan dhiig muslim uusan asiibin wey. Waka dhiig muslim hadduu asiibo bas weeye, fursadaasi way luntay. Xadiidkani waxaa isu tegahaya: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu. Cabdullaahi bin Cabaas wuxuu leeyahy shan shay oo gaaladu ay lahayd ayaa aayaddaasi caddaynaysaa wey. Ninkii mu'min dil un baa layidhi kasoo dile, waka ninku gaal buu ahaa lama le uga wada. Ninkaas la sheegay waa muslim, waa muslim weeye. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan kow fajazaauhu jahannam, midda labaad khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu, lacnadka Ilaahay, waacadda lahu fiiha. Shantaa sifo weey. Marka jamhuur ahlu sunna waxay leeyihiin aayaddan iyo aayaddii kale, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika, sida haddii la yidhaha inay iska hor imaanayaan baad moodaa. Qur-aankan iskama hor imaanayo, maxaa yeele qofkan asagoo mu'min ah jahannam uu galahaya, wuuna ku waaraya lacnad Ilaahay. Arrimahaas waa arrimihii gaalada soo meeg. Tanna waxay leedahay in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi laakiin wayakfiru maa duuna dalika. Dilkuna shirki ma aha, waa ka sokeeya, shirki maaha dilki. Waxay isugu geynayaan marka aayadda, labada aayad waxay isugu geynayaan waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaahu jahannam, waxaa loo jeedaa istixlaalan, ninkii xallishada wey oo yidhaahdo war gaalkan dilkiisa waa ii bannaan yahayba. Marka waxaasoo lacanada iyo waxaas waxay ugu dhacayaan waxaa weeye dilkiisa waa ii bannaan yahay markuu yidhi ayuuba gaaloobay ninka. Soo markays istixlaalku ku gaaloobahayaa. Ilan shaygani dhiigga muslimku inuu xaaraam yahay waa shay ijmaaca, cilmu daruuri lagu ogaaday wey, waa xaqiiqo soo maha. Haddaad tidhaahdo waa ii bannaan yahay, khamro waa ii bannaan tahay, dhiig waa ii bannaan yahay, zina waa ii bannaan tahay, haddaad tidhahdo ka hor waa ii bannaan tahaydaasaa lagu gaaloobahaya. Marka wareer male. Marka fajaahu jahannamu khaalidan fiiha, gaal way markaas, gaal wey. Sifadaas sifa muslim inaysan ahayn aad baad garanaysaa. Istixlaalka marka aafe waka haddaad kolley dembi samaynayso, dembiga waa ii bannaan yahay dhihin, dembiga waa ii bannaan yahay kelidaasaad ku gaaloobaysaa. Nin baa nin inuu dilu rabaa, markaasuu leeyahay waa ii bannaantay dilkiisa, waa ii bannaan, waan ku janna tegi gaalka uu leeyahay, asna diid markaas waa ka baxayba. Taas weeye aafada weeye. Ciyaar bay nala tahay arrintaas oo wada ciyaar maaha, ka soco. Maa lam yusib daman xaraaman, rawaahu lbukhaariyu. Xadiidka haddaba 223 marwiyun can Khawlata binti Thaamirin Alansaariyati, wahiya Khawladaasi imra'atu Xamzata radia Allahu canhu, Sayid Xamza, sayid shuhadaa'i, zawjadiisa wey. Waxay leedahay wakawa canhaa, ayadaa waxaa laga warinayaa qaalad inay tiri: samictu waan maqlay rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaal uu leeyahay: ina rijaalan rag yatakhawaduuna way iska dabaalanayaan fii maalillaahi, maalka Ilaahay ayay iska dabaalanayaan. Maxaa loo jeedaa? Uma abyeelayaan xaaraamta, xalaasha uma abyeelayaan. Sidii maaragtay lo beer lagu sii daayay baldaaqa maarata, way iska dabaalanayaan. Saasuu ku leeyahay bigayri xaqin, xaq la-aan haddana ayay u dabaalanayaan wey. Falahum raggaasi annaaru, naar ayaa u sugnaatay yowma alqiyaamati buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidkan Imaamu Albukhaari ayaa warinaya weeye. Waad ogaatay marka maal In la iska dabaasho looguma talagelin, in la kala fiirsada ayaa la doonaya wey. Ina rijaala rag baa yatakhawaduuna ay yatasarafuuna, way isaga tasarufayaan, fii maali illaahi, ilaahay maalkiisa, bikayri xaqin, xaq la-aan bay isaga tasarufayaan. Muslimiinta maalkooday baatil ku cunayaan wey, sida madaxda oo kaleeto. Waad ogaatay, maalka dadweynaha isaga tasarufayaan. Falahum nnaaru, naar baa u sugnaatay, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda. Rawaahu lbukhaariyu weeye. Xadiid kale wuxuu ahaa: ina hada almaal, maalkani, khudratun, cagaar weeye, xulwatun ee haddana macaan. Man asaabahu, ninkii asiibo maalkan helo, bixaqihi, xaqiisa ku asiibo, burika lahu, waa loo barakaynayaa, fiihi. Wa ruba mutakhawid, nin haddaba iska dhex dabaasho badanaa, fii maa shaa, wax alli wixii uu doono, fii maa shaa'at bihi nafsuhu, naftiisa waxay iska doontoon iska dhex dabaasho. Waka min maalillaahi, ilaahay maalkiisii, wa rasuulihi, rasuulka maalkiisii ka mid ah, laysa lahu, uma sugnaanin, yowma alqiyaamati ila annaar, naar mooye. Tirmidi xadiidkan dambe wuxuu yihi: xadiidun xasanu saxiix, wallahu aclam.